Magaalada Qasa caawa waa ay gubanaysaa, waxaana soconaya dagaaladii xalay saqdhaxa ay ku bilaabeen ciidamada Israa'il. Tirada dhimashada 400 oo ruux ayay ka gudubtay, welina Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa inuu duqaymihii sii wado. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ah afhayeenkii garabka militariga ee Israa'il Qudus ee kooxda Islamic Jihaad, Abu Xamsa, oo ah nin si weyn looga yaqaanay guud ahaan dhulka Falastiin ee codkiisa caan ahaa. Haddaba yaa la dhintay? Sidayse kooxda uga warbixisay dhimashadiisa iyo weliba tirada dadka kale ee dhaawacmay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag uga hadlay dagaaladaasi, waxaana uu ku tilmaamay xasuuqa Netanyahu uu ka geysanaya Qasa inaan loo dulqaadan doonin. Dowladda Maraykankana waxay mas-uuliyadda weerarkaasi iyo dagaalada ka soconaya Qasa ay dusha u saartay ururka hubaysan ee Xamaas, oo ay tiri wixii mas-uuliyada iyaga ayaa qaadan doona. Witkoff oo ah ninka ergega ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidaasi sheegay. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee Israel ama wasiirka amuuraha dibadda Israel waxa uu yidhi dagaalku ma aha mid maalin keliya soconaya ee maalmo badan ayuu socon doonaa. Iiraan qudheeda waa ay ka hadashay. Ansaarullah oo Xuutiga Yemen ahna weeraro ayay ku qaaday qaybo ka mid ah dhulka Israa'il ay haysato ee Falastiiniyiinta laga xoogay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ku saabsan iyo saadaasha dagaalka ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
424 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay ka soconaya magaalada Qasa. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'il ayaa buuxiya hawada magaaladaasi, waxaana si arxan la-aana ay hawada uga soo daadinayaan qumbulado waaweyn iyo bambooyin xooggan, kuwaasi oo guud ahaanba duminaya deegaanada dadku ay ku sugan yihiin. Xaaladii ugu adkayd ee bini-aadanimo ayaa caawa laga soo sheegayaa Qasa, iyadoo Netanyahu uu ku adkaysanayo dagaaladu inay sii socdaan. Dad uu ka mid yahay Ben Gvir iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda ee Israel ayaa ku adkaysanaya dagaalkan in ay sii wadi doonaan, loona baahan yahay in ilaa iyo Qasa laga saaro gacanta Falastiiniyiinta ama Xamaas, sida ay hadalka u dhigeen, Israa'il dagaaladu ay sii wadi doonto. Kooxda lagu magacaabo Islamic Jihaad garabkeeda militariga ah ee Israa'il Qudus lagu magacaabo ayaa goor dhoweyd waxa ay si rasmiya u shaaciyeen geerida Abu Xamsa oo ahaa afhayeenkii kooxdaasi. Waxa uu ahaa nin aftahana oo aada loo yaqaanay, islamarkaana ciidamada Israa'il ay codkiisa aada u garanayeen, islamarkaana dagaallo fara badan oo dhacay ka sheegtay guulo waaweyn oo ay kooxda Israa'il Qudus ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay. War qoraal ah oo ay soo saareen Islamic Jihaad ayaa waxaa lagu yidhi Abu Xamsa iyo qoyskiisaba waxaa beegsatay diyaarad ciidamada Israa'il ay leeyihiin, mid ka mid a xasuuqyada gardarrada ah ay ka geysanayaan magaalada Qasa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kooxdu ay soo saartay. Kooxda ayaa ninkan ku tilmaantay inuu yahay nin u geeriyooday gobonnimo raadinta shacabkiisa, islamarkaana hadda uu Ilaahay hortaagan yahay oo yahay nin geesi ah. Waxay sidoo kale tilmaameen in codkiisa uu Israa'il uga darnaa gantaalada xooggale iyo madaafiicda ay ku tuurayaan Falastiiniyiinta. Waxay u rajeeyeen ninkaasi in si dhib yar uu u nasto, waxaana ay tilmaameen in halgankii uu ku jiray uusan noqon doonin mid meesha ka baxay oo gabagaba noqday. Israa'il Qudus waa garabka militari ee Islamic Jihaad. Waxa uu u dhigmaa guutada Ciisediin Al Qasaam oo Xamaas ay garabkeeda militariga ah ee sida gaarka u tababaran. Waxay dagaalo kala duwan oo ilaa iyo bartamihii 80-aadkii ay ku jireen ay dhibaatooyin xoog la gaarsiiyeen Israa'il dagaaladii ka dhacay qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiin. Abu Xamsa waxa uu ku barbaaray, baa layidhi, halganka gobonnimo doonka, waxaana uu ahaa nin dhiiggiisa mar walbaba diyaar u ahaa inuu u bixiyo shacabkiisa, sida ay tilmaameen.
Hay-adaha xuquuqda aadanaha caalamka ayaa ka dayrinaya magaalada Qasa, waxaana ay tilmaamayaan in xaaladda hadda ka taagan magaaladaasi aan loo dulqaadan doonin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay weeraradii xalay saqdii dhexe Israa'iil ay ku qaaday magaalada Qasa, kadib dhowr iyo 50 maalin oo xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ay magaaladaasi ka socotay. Dowladda Maraykanka ergageeda arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan ee Witkoff lagu magacaabo ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in mas-uuliyadda waxa ka dhacaya Qasa ay qaadan doonaan ururka Xamaas, uu ku tilmaamay inuu yahay koox sharwadayaala oo aan nabad ogolayn, sida uu isaga hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu tilmaamay in Netanyahu weerarka uu ku qaaday Gaza uu kala tashaday dowladda Maraykanka iyo nidaamka uu hogaamiyo Donald Trump, taasina ay soo dedejisay weerarkaasi in uu isaga qaado. Dhinaca wadamada Islaamka ah warbixinada ka soo baxaya haddii aan eegana, madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdi Fitaax Al Sisi ayaa ka hadlay weerarada ka soconaya magaalada Qasa, waxaana uu ku tilmaamay in waxaa Netanyahu uu ku dhaqaaqay ay tahay wax aan la aqbali karin oo maanka aadanaha iyo garashada qofkaba caadiga ahba ka fog. Waxa uu yidhi dagaalada waxa uu galay xilli Bariga Dhexe ay mushkiladi ka taagan tahay, muddo dheerna waa uu ka cagajiidaya, ayuu yidhi, in nabad laga gaaro magaalada Qasa. Intaa wax dhaafsiisan hadalkiisa kuma darin, mana sheegin in shacabka magaalada Qasa uu garab istaagi doono. Haddii aan sii socdana, dadka ka hadlay dagaalada waxaa ka mid ah wasiirka amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar. Waxa uu yidhi dagaalada ka soconaya Qasa waa qalbijab xoog leh, sidoo kalena ma aha wax la aqbali karo. Dowladda Qatarna luuqadda ugu adag ee wax lagu cambaareeyo ayay Netanyahu iyo Israel ay ku cambaareynaysaa. Qatar mar kale ayay soo jeedisay in xabad joojintii lagu soo laabto oo dagaalka ka soconaya magaalada Qasa la joojiyo. Waa goor midiyay uus ku tagtay oo 424 ruux caawa ay geeriyoodeen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada arxandarrada ah ee ka soconaya magaalada Qasa ee dadkaasi Falastiiniyiinta ah lagu baabi'inayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo la hadlay wakaalada wararka ee dalkiisa ee Anadolu ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan. Waxa uu yidhi dowladda Turkiga uma dulqaadan doonto gardarrada xoogga leh ee shacabka Qasa lagu hayo, sidaa daraaddeed waxaynu ku cambaaraynaynaa luuqadda ugu adag ee lagu cambaareeyo dagaalada. Waxaan ugu baaqaynaa Israa'il in ay xabad joojinta kusoo laabato oo ay madaafiicda iyo bambaanooyinka ay ku rushaynayso Qasa ay joojiso. Wax intaa dhaafsiisan Erdogan kuma darin. Marka la fiiriyo lahjadda uu wax ku cambaareeyey, waa ay ka duwanayd dagaaladii socday 15-kii bilood ee lasoo dhaafay intii ay socdeen oo uu tilmaamayay in uusan gacmaha isi saaran doonin. Laakiin hadda luuqad jilicsan ayaa markan Turkiga ka soo baxday, taasi oo la xiriirta arrimaha dagaalka. Dhinaca Iiraanna war ayay goordhow soo saartay wakaaladda wararka ee dalkaasi, iyadoo xiganaysa madaxda ugu sarreysa ee dalka Iiraan. Waxa ay ku tilmaameen dagaalada in ay cambaaraynayaan ka soconaya magaalada Gaza. Waxay u soo jeediyeen madaxda Israa'il dagaalada inay joojiyaan oo loo turo shacabka masaakiinta ah ee ku sugan magaaladaasi. Markii ugu horreysay Xamaas iyo weliba shacabka Gaza ayaa garab ka helay dhinaca Yemen. Weeraro madaafiico xoog leh ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidamada cirku ay leeyihiin ee Israa'il oo ku yaala gudaha dhulka Falastiin ee la haysto. Weerarada ayaa waxaa qaaday kooxda Xuutiga ah ee Yemen. Afhayeenka kooxdaasi Yaxya Sariic ayaa warbaahinta u sheegay Almasiira lagu magacaabo oo Xuutiyiintu ay maamulaan ee Sanca ku yaala in dagaalada ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay hubaanba caawa Israa'il in ay gantaalaha ay ku dhufteen ay dhibaatooyin xoog leh ka soo gaareen. Xogta hordhaca ah oo kooxda Xuutiyiinta ay heshay, waxa uu yidhi, waxay tilmaamaysaa in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidamada Israa'il, gantaalahana waan sii wadi doonaa, ayuu yidhi. Markii ugu horreysay ayay kooxdan qiratay in gantaal guuxiisa ka dheereeya caawa ay ku weerareen dhulka Israa'il ay hayso meel ka mid ah oo saldhigga ciidamada cirka Israa'il ay leeyihiin ah. Waxaase uu tilmaamay in nidaamyada difaaca cirka ee Israa'il ay ku fashilmeen gantaalkaasi inay ka hortagaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii soo kordhaa waan idinla wadaagi doonaa wararkan ku saabsan Bariga Dhexe. Si aad macluumaad iyo xog kale aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube labadaba. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadiino.